Dhowr siyaabood baan maanta idinku imi. Haddii aad tihiin dadkaygii reer Geelookoreed, magaca iyo maamuuska aan maanta ummadda reer Somaliland ku dhex joogo dadkii ii hibeeyey aad tihiin. Bulshada reer Somaliland maanta waxay u dareereysaa laba siyaabood ayay u diyaargaroobaysaa: inay marka koowaad noqdaan dad isdiiwaangeliya oo xor u ahaada inay qofna dooran karaan lana dooran karo. Qofka bini aadankaahi maanta waxaa loo baahan yahay, haddii aad doonayso inaad qof musharaxa oo golo deegaan ama golo baarlamaan u tartamaya inaad u codayso ama midaad nacday inaad isdhaafiso, labadaba maanta waxay ku xidhan tahay inaad horta isdiiwaangeliso. Haddii aanad diiwaan gashanayn, ka aad nacdayna iskama celin kartid, ku aad isleedii u hiilina xama tiri kartid. Marka koowaad waxaynu ummadda kaga mid ahaanaynaa inta qof ee aynu maanta diiwaangelinno waxay tahay tirada bulsho ee magaaladanu ay yeelanayso kororhkeeda. Haddii aynu intii dhaafi weynana, micnaha deegaankaasi bulsho kumay soo kordhin bay ka dhigantah. Bini aadanku may tiriba ayaa la is odhan doonaa hadhow toole. Marka koowaad horta codkaan idin weydiisanayaa mar labaad inay codaysaan. Marka labaadna waxaan jecelahay tiradii hore ee bartanayaan ka diiwaangelinay markii hore inay tiradii ka badato oo dadkeennii kacaamay ee qaangaadhay aynu diiwaangelinno oo aynu u baraarugsanaano si aynu dadkeenna u diiwaan gashanno. Qofkii kaadhku uu ka lumay, haddee aynu siro maqalno, qofkii uu kaadhku ka lumayow, qof waliba waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay kaadhkiisu inuu meel u yaallo. Marka hore waa inaad caawa ku tala gashaa inaad hubiso kaadhkaagi inuu kuu yaallo. Haddii uu kuu yaallo axsan, haddii uu kaa lumay aad hore u weydo, waxaad qorshaysataa kaadhka cusboonaysiinta. Markay diiwaangelintu timaado, qaabkii lagugu cusboonaysiin lahaa goobta marka la yimaado inaad sheegto in dhibaatadaasi kugu dhacdo kaadhkii kaa lumay. Dadyowga kaadh beddelka, matalan dadyow baa jira ree Sheekh, degmooyinka kale degma to degma waa laysu beddelayaa. Dadka wixii ku tala galsan inay soo beddeshaanna iyagana aynu wacyi gashanno, laakiin laba qofba maanta ha diyaar garoobaan. Qofkii uu ka lumayno ku xisaabtan inaanay ku dhaafin cusboonaysiintu. Waxaan idiin siday, anigu waxaan kaga yara duwanahay musharaxiinta Somaliland oo dhan. Inta badan waxaan sameeyaa, qof kasta waxaan siiyaa kaadh aan anugu ku sawiranahay, haddii uu codbixiyahayga yahay si uu igu xisaabtamo sawirkayga iyo magacayga iyo goobta uu kuyuga kala gelayo. Qof kasta waxaan jecelahay inaan kaadhkaa siiyo si uu taageero buuxda igu ahaado. Waanan u mahadnaqayaa. Abaalkii horena waan ogahay, abaalka dambena insha Allahu tacaala waan ogaan doonaa, laakiin waxaan codsanayaa inaad isdiiwaangelisaan marka koowaad oo micnaha noqotaan codbixiye reer Somaliland. Baahiyaha asaasiga ah ee deegaanka, baahida bini aadan horta Ilaahay unbaa dabooli karaa. Nin xildhibaana, nin maayara, nin wasiira, nin madaxweynaha wuxuu ka taraa waa laba kelmadoodu: in qof u yimaado uu maalin qadow qaado iyo wixii danta guud uu ka qaban karaayo. Intay taalkayga waxyaabaha inta badan nolola yimaada reer Geelokoreed dee maamulku noo keena wuxuu waxbarashada iyo xoogga saaraa guddoomiyuhu iyo biyaha, waana laba baahiyood oo deegaanadoo dhan ay idinla qabaan. Intaa wixii taalkayaga maamulka waanu dee kala qabanaa, wixii kale aanu ka siyaadin karna ee maamul ahaan aanu ka wada shaqayn karna insha Allahu tacaala inaanu ka siyaadinaa baanu jecel lahay. Reer Geelookoreed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqaya. Waxaan idinku baraarujinayaa, waxaan jecelahay deegaankaygu inuu deegaanada kale.